Yacni dadkan dad oo maxaa la yidhahdaa waa la kala geeyey, waxbee wax gocashaa jirto. Dadku waxa waaye markay gocasha jirto waa inay gocashadooda ay nafisaan, way nafisayaan. Markii qof oo cuqdad qabo oo hadalka sheego ama si xun wax looga sheego, qofka kaleentana wuxuu sheegayaa falkii uu dhowraya, afkiisa ka dhowraya waa sheegaya. Sababtoo ah maxaa la yidhahdaa, midka jawaab xun ku yidhahda jawaab xun oo mutaysanaya. Marka waxaad arkaysaa meeshaan waxaa jiro waxaan jirin mabda' lagu midaysan yahaa jirin, waxaan jirin idea lagu midaysan yahaa jirin. Waxa lagu midaysan yahay waxaa waaye waa la magacaabo, waa la sameeye waaye.
Mabda midnimada lagu midaysanaya soo maha?
Midnimada waxaa meesha ka jiro, midnimada isku haynay u baahan tahay. Yacni haddii adiga wiilkaaga mid aad soo dhawaysato, midna aad fogeyso, maxaa waxaa ula jeedaa tusaale, dadka reer Somaliland walaalay yihiin, Soomaalida ka mid yihiin. Hadda ma ii sheegi kartaa adiga mid ka mid a reer Somaliland oo nool oosta qaato waddankaa ama wax ka qaato mashruuca mashaariicdan la bixinayo ee dalka ka baxayso? Su'aalaan kaa weydiinahay, ma aragta hal qof oo Somaliland ah ama hal qofoodoo reer kale ah? Waxa dulmiga dadka isku korhaayo, dadka isdullaysanayo meeshaan hadda waxaan dhihi karnaa anaga markaan si kale u fiirino, miraayad kale ku egno, Soomaaliya weli waxay ku jirtaa nooc min al slaveries ama waxay ku jirtaa colonial maxaa la yidhahdaa diplomacy, colonial diplomacy. Macnaha maskaxda iyo siyaasad waa gumaysi oo siyaasadeed ay ku jirtaa. Yacni siyaasaddii group baa iska haysta, waxay rabaan dadkii inay u sheegaan shidaalkiyaa la qoday, barwaaqaa la gaaray, helicopteraa la soo gaday, nothing. Meesha waxaa la rabaa in waxa dadka ka guuxayo la daaweeyo, la boogadhayo, dad isku wanaagsan oo isku ura ay noqdaan dadka.
Garyaqaane, bilowgii dowladdan dadku waxay kugu xasuustaan inaad aad ula dhacsaneyd oo howlihii la waday. Maxaa isbedelay iminka?
Intii la joognaa weli waxaan leenahay aan wax saxno. Xeeraa naloo dejiyey, guddi doorashaan ka mid ahaa, waxaan ku guddiga doorashaan aan maxaa la yidhahdaa aan ururaan ka mid ahaa. Waxaan rabnay inaan doorashada ka qayb galno. Doorashadii waxaan aragnay inay wixii noqdeen kooxo iyo qabiilo iyo dad gaar ah in la danaynayo. Fiiri, lix ma kula tahay wax yar, wax yar bariisow, 61 urur ayaa la diiwaan geliyey, 19 urur yaa ka qayb gashaa lagu yidhi doorasho.
Dowladnimada, qabiilka iyo dowladnimada oo isku sidkan yihiin soo maahan? Oo iminka Soomaaliya 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday.
Meesha dhibka ka jira halkaasa, qabiilkiyaa ku sidkana intaa la yidhaahdo yaa qola sadbadsanaysaa. Marka meesha xataa hadda fiiri, xeerka qodobadiisa waxaa ka mid ah in dadka la helayo equal proportional representative wax la yidhahda, ama in si loo sameeyahay qabiiladu iska dhex arkayaan. Muqdisho hadda golaa lasoo doortayaa la dhahay 390 xubnood waaye oo degmooyinka ah. Meeshii aad degmadii aad tagto waxaad arkaysaa inaynan waxba ka jirin waxa la sheegaya ee ay yihiin maxaa la yidhahdaa, annagaa labada gariin soo noo tiile, labadeenaa kala nahay, inta kalena waxba nooma yaalin. Ma fahanta hadalka?